Maadaama loo qabanayo suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeelle, seminaar lagu badbaadinayo suxufiyiinta, badbaadada suxufiyiinta loogu magacaabo, in meeshaan lagu qabto aadaan ugu faraxsannahay. Haddii aan muxuu ahay wax yar ku daro, suxufiyiintu marna waa aad bay fiican yihiin, marna waa xun yihiin. Markay xun yihiin waxaa weeye markay babinayaan shay, markay arkaan waxaa loo baahan yahay inay demiyaan oy gaabiyaan. Waa ognahay duruufta ay ku shaqeeyaan, waa ognahay dhibka ay maraan, waa ognahay si loo dilo meelaha ay galaan. Waa dadka meelaha uu khatarkasan galo waayo waa suxufigu. Ayagoo saas haddana waxaa loo baahan yahay, maadaama ay dhibkaas ku dhex jiraan, haddana sabar inay ku daraan oo waxyaalo in la damiyo u baahan ayna buubuunin. Xoogaa walaalkay wuxuu yidhi booliisku marmar ay ka sheegtaan, uu yidhi baash suxufiyiinta waa ka sheegtaan. War waaba ka cabsanaa suxufiyiinta annagu. Waxaan leenahay suxufi haddaad isku taabato balaayaa ku daba dhiganaysa, qaaraaba ku dhoofayba hadda kaba inta isku tumaanaya qaar ku dhoofaanba ay yidhahdaa booliiskaa i dili. Marka sidaasaan ugu cabsanaa, waa naga adag yihiin suxufiyiintu ee aan isla shaqayno, yaa wax naga sheegin, si fiican ha u shaqaystaan, annaga wax ka sheegi mayno. Waaba ka baqnaaba booliisku, waa ka baqaaba dadka aan ka baqnay ka mid yihiin oo maaragtay oo dadweynaha ka mid ah. Waa mahadsantihiin, tababarkeenana waa noo furan yahay.